Iyadoo isbeddel dhinaca maamulka uu ka dhacay deegaanka ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya, ayaa dad shacaba oo ka mid dadka deegaanadaasi degan waxay aragtidooda ka dhibteen isbedelada dhacay. Warbixinta warkaasi waxaa Wajaale nooga soo diray Sakariye Nuux Ibraahim.
Qaar ka mid a dadka shacabka ee ku nool magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maanta warbaahinta SBC kula kulmay, islamarkaasina waraysi ku siiyeen xuduudda Wajaale ee u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, ayaa ka hadlay isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba xaaladda magaalada Jigjiga. Dadkaasi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Magaalada Jigjigaan deganahay. Xaqiiqa markaynu ka hadalno waxa weeyaan dee 11 madaxweynaha soo maray deegaanka, 11-ka madaxweyne waanu joogay. Anaga aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadkii leegada aas-aasay buu ka mid ahaa, balse waxaa taa fuuqsaday 3 saacadood oo keliya taa ayaa magaaladii Jigjiga dee lagu rogay. Dhalinyaro Heega la yidhaha baana rogtay. Mar walbana waxaan anagu dhaliisha usoo jeedinayaa la taliyayaashii Cabdi, laakiin la taliyayaashiisa xumaa baan leeyahay. Haddana waxaan ugu baaqayaa nimanka Addis Ababa jooga ee la taliyayaashiisa ah inaysan waxbaba kiiska ku buuxinin. Waxan way wada geysteen, dembigana way wada galeen, weliba dembiga ugu badan iyagaa galay, waayo shaksi buu ahaa, shaksigana waa la qaban karayay. Haddii aynu ka hadalno madaxweynaha cusub ee hadda, Mustafa Cagjar, kolley Allah yarxamxa, annagu marxuumkii waanu aad jaar u ahayn, dad deris aanu ahayn, walaalkii. Mustafa markaynu ka hadalno, kolley waa nin aqoon-yahana, waa nin deegaanka wax ka soo qabtay, waa nin deegaanka wax ka soo ahaa, waa nin wasiir soo maray, waa nin aan wada garanayno aqoonta uu leeyahay. De waxaan u malaynayaa isbeddelka ugu fiican inuu hadda Mustafe micnaha uu ka midha dhalin karo deegaanka. Ilaahayna aan la garab qabto waanu leenahay, waanunu soo dhaweynaynaa. Dadka maangaabkaana waxaan leeyahay la jaan qaada nolosha cusub, soo dhaweeye.
Waxaan ka hadlayaa dowlad deegaanka. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar xilka markuu hayeyna waa la ogay, waxqabadkiisiina waa la ogay. In markuu xilkii ka tegay layska indhatiro oo la dhaho xun buu qaban jiray, xun buu leyn jiray, xun buu samayn jiray, ma aha. Madaxweynuhu wuu tegi karaa deegaankiisana, waxna wuu dhibaatayn karaa, waxna wuu hagaajin karaa, waana shaksi. Madaxweynaha tegay in lagu mashquulo maaha, xukuumaddii hore in lagu mashquulona maaha. Xukuumadda dambe sidii loola qabsan lahaa iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa un in laga wada tashado weeyaan.
Labadii maalin habeen lunta maalin baa loo noqdaa baa layidhi. 11 madaxweyne ayaana soo martay. Ani adeerkeen Allaha ka dhigay, ani Cabdullaahi Lugbuur ninka dhihi jira adeer buu soo waxaad gartay maaha. Cabdi Maxamuud Cumar magac guud baan iskugu imaanaa. Walaal macaana, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ka horreeyey oo noo soo maray oo wanaagsan ma jirin. Waa madaxweynaha biyogelin noo sameeyey, waa madaxweynaha laamiga noo sameeyey, waa madaxweynaha anteenada noo sameeyey, waa madaxweynaha hooyooyinka iyo ogoonta iyo indhoolayaasha indhaha u fiiqay, agoonta hooy u sameeyey, aabbayaasha xajka geeyey. Waa madaxweynaha aabbo lagu wada hanqariyey ee deegaanka dhan uu waalid isu ahaa. Meeshaad ka hor imaatay, "Haya aabbo, haya aabbo" baa laisku dabamariyey. Maantana taa ma jirto. Marka walaal macaan, waxaa li geelu curadiisa durdursa arankiisa maxaad moodaaye? Maanta ninkii noolun ha taliyo.
Si kastaba ha ahaatee, isbeddello siyaasadeed oo aan hore uga jirin deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wakhtigani ka curtay deegaankaasi, iyadoo welibana la bedelay calankii iyo magacii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasina wakhtigani lagu magacaabo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale ee xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya.